California ayaa hadda waxaa lagu hayaa nin masaajidka inuu imaado caruurta yaryar inuu ka wato uu guriga geysan jiray, uu kufsan jiray.
Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa rabaa inaan la wadaago dhacdo runtii argagax badan oo ka dhacday Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafad ku taalo oo la yidhaahda California. Muuqaalkaas ama xogtaas intaan kula wadaagin, waxaa rabaa inaan kuu sheego baryahan channelka ciladeed aa ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa channelka inaad like saartaan si muuqaalka meel dheer u gaaro. Haddaad channelka cusubtaan, waxaan kaa codsanaya daawada si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rabaa muuqaalka ama dhacdada ismarkaan idiin sheegayo wiilkan weeye waxyaalaha ka sheekeynaya iyo sidoo kale muuqaal ay idiin sidahay. Horta wiilkan aan ku hormarno oo Nairobi joogo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah, xaafadda California ayaa hadda waxaa lagu hayaa nin masaajidka inuu imaado caruurta yaryar inuu ka wato uu guriga geysan jiray, uu kufsan jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi nin adduunyo jooga maxaa aragta ku laaban? Subxaan Allah, waraa waxaanan arkayn malaha ka waran iyo waxaadan maqlayna ma jirto adduunkan. Wax walba adduunkaa ka filo. Xariifka waxaa le masaajidka ku tukan jiray, masaajidka faibd waaye, wuu imaanaa masaajid ku tukanaa, caruurta yaryariista oo guriga masaajid ku tukadaan uu sasabanaa, lacag uu siinaa, nakeen camal guriga camal. Xariifka ama wuxuu dhahaa nakeen guriga aadayna camal, qarrace boojo boojo adigu sheegaa, cunug gurigu geenaa, wuu afuufaa. Xaafadda California haddii aad degan tahay, caruurtaada masaajidka haddii aad usoo dirsato il gooni ku hay. Masaajidka haddii laga soo baxo cunuga aaweyso war bis. Hadda xariifka masaajidka lagu haya walaa beenaa umalin jiray. Masaajidka California dhan way wada ogyihiin. Hadda sawirkiisa meeshan waa soo saari karaa haddaan rabo, ma fahantiin? Haddaa la iisoo sheegay warkaas, waana sax waay. Innaa lilaahi. Warni midkaa hala qabta, hala dila saaxawo. Wallaahi bil otalaa nalka hala damiyo, ha lagu dila meesha. Ciddii dishay cid kale hala kala garan waa. Caruur yarisha la kufsanaya, maxaa uraac magaalada naagaa ka bateen bis.
Waxaan maraynaa suurgadoon. Taniya arkayna ama dhacdooyinkan had jeer aan la kulmayno waxaa weeyaan waa calaamadaha islamarkaan lagu garan karo suurgadoonka. Maanta aan ognahay zamanka ku jirno iyo dumarka say yihiin iyo ragga say yihiin iyo faasiqnimada sida u badan tahay, ayaa waxaa arkaysaa nin ayaa masaajid soo aadaya. Masaajidkuu soo aaday uma soo aaday inuu cibaadaysto, inuu salaad tukado oo ilaahihii abuurtay uu raaligeliy uma soo aaday. Wuxuu usoo aadayaa masaajidkaas ilmo inuu ka kaxaysto. Dhacdadaas xaafadda California, tii Maraykanka ma ahan ee waa tii Isli ku dhex taalay ayay dhacdadaas ka dhacday. Dadka isla markaana deegaanka aad ay u argixin oo maanta qof kasta cabsi tira badan buu dareemayaa. Waalidiintii ilmahoodii masaajidka tukan jireenna maanta wayaabiin, waxay leeyihiin war qof kastaba ama aan cunugaada uma xun lagu sameeyey. Waxaa sidaas sameynayo ee la sheegay ee dhacdadaasi laga soo warinaya waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Qofkaas maskaxin ahaan markii la eego, ma kula tahay inuu qof caadi u yahay? Qof ilmo kaxaysanaya oo guri la aadaya, maxay tahay qoomaluud noocaas? Maxay tahay waxaan bannaankii yaalla? Maxay tahay war nimankan ceebaysan? Maxay yihiin? Maalin hore ayay ahayd markii dhacdo foolxun ee ka dhacday Garoowe oo laba gabdhood oo walaalo ah oo aada u yar inuu nin kufsaday. Ninbaa xalay intuu kaxaysay guri geystay oo labada gabdhood walaalaha kufsaday. Mid maanta waxay soo gaartay, Allah u naxariistay, inay geeriyootay. Waxaa jira Ilaahay subxaana garanaya, laakiin dadkaas noocaas oo kaleeta ah dad runtii fiican ma ahan, dad in bulshada ay ku dhex jiraan ee qurux badan tahay ma aha. War qof wiil wax ka raadinaya, wiil yar wax ka raadinaya, wuxuu Ilaahay dumarkaa badiyay. Nairobi oo kaleeto waddan islaam ee ma ahan oo waddan gaale ay leeyihiin. Madowgii baa wala qaawan, naagihii dhan baa wala qaawan yihiin, ajaaniibtii waa sidaa u dadeenoo qaawan. Maxaa guri ka soo geliyay wiil yar oo qamiis wato, waalidkiisi ay tarbiyeen oo masaajid ku tukanayay? Maxaa guri ka soo galay? Muxuu yahay? Waqti noocaas ayaan ku jirnaa, zamanka noocaasaana maraynaa maanta.
Tani runtii waa calaamadaha islamarkaa lagu garan karo suurkadoonka. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena hanuu ammaansado. Dadka noocan oo kaleeta ah ee arxanka daran ee naxariista aan lahayn ee runtii aadka u xun ee waxa ku tilmaam aanan garanayn, haddaan maanta wax ku tilmaam dadka noocaas oo kaleeta Ilaah naga qabto. Maanta cid kale oo awood u leh oo qoon karta ma jirto. Haddii hadda intii lasoo qabta la xiro, maalmo ka bacda waa lasii daanaya. Yaa sheeganaya maanta? Waa kuma cidda sheeganayso nin rag ah oo intaa da-da ku jiro oo 40 jir ah oo wiil yar wax ka raadinayo? Haddii maanta la xir, yaa sheeganaya qofkaas? Cid sheeganaysa ma laha. Xabsi markuu iskaga jiro cabaar oo iska fasaxaya, beri wixii oo kaleetuu sameynaya, because waxa ayada oo wax u bartay. Waxaa leeyahay marka waalidiinta rabaa muuqaalka si gaar ina haatan runtii aan ugu soo qaato waxyaalaha isla markaana ay sameyn lahayn iyo sidoo kale waalidkooda sida runtii ilmaha si oo la dhaqmi lahayn aan dhehe. Waalidow, ilmahaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Masaajidka inaa geysaa waa tarbiyo wanaagsan, inaa ilmaha masaajid ku hubso. Midda kale, ilmaha masaajidka la xodeysan imaanayna, inagu naftiina la imaada oo aabbaha reerka muu cibaadaysa uu naftiisa masaajidka imaado oo ilmihiisa masaajidka markuu geeyo haddana uu kasoo kaxeysto, because waa ilmo yar, da-diis aad buu yaryahay. Meeshii la joogana waa qurba nacas, waa iska Nairobi. Nairobina xaaladeeda waa la fahmi karaa, waa meel runtii wajiyo badan le weya. Si kastoo ay ahaato, waxaa leeyahay marka waalidiinta aan ku dhiirigelinayaa ilmihiina masaajidada keensada, laakiinse haddana kaxaysta. Ilmihiina dugsiyada aad dilaysaan ku hubsada. Ilmaha yar markaa hadda fiiris, tusaale meelaha qaar madow baa ilmaha gacanta jiidayo. Waxaa arkaysaa nin madow ah baa gabar yar wadaa oo wuxuu geynaya iskuul buu geynaya ama dugsi buu geynaya, haddana isagii waa soo kaxeynaya. Waxaa laga yaabaa ninkaa madowga ilmaha kaxeynaya guriga markuu joogo uu ka shaqeynayo oo shaqaale ka yahay in la carqadeeyo oo lagu dhibaataya laga yaabaa. Soo cadowtimo adiga kuu qabo inuu ilmaha ka jaro oo xitaa ilmaha laga yaaba inuu gaari u dhigo. Hooyadii gabadhii guriga u shaqeynaysay madowheed bay ilmaheeda u dhigaysa, waxay leedahay or dugsiga gee. Waxaa laga yaaba hooyada ayada inay ilmaha naagta u dhibanaysa inay ku dhibtaa laga yaaba, oo guri markay jirto ay dhibto oo shaqada ku runtii ku adkeyso oo canaanato, sometimes ay gacan qaad u geystaa laga yaabaa, because waa shaqaale. Qofka markuu kuu shaqeyna xoogaa iska dareemi kartaa hadallo xun iyo waxyaala noocaas kartaa qofka kula kulmi kartaa. Saas haddana ay tahay, waxaa rabaa qofka ilmihii u dhibanaysaan la saaxiibo. Mid kale ma adigu kaxisad ilmahaada, waa dhibaato weyn. Muuqaalka saaxiib intana kusoo gobgeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo boqotan, inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad la joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.